Bismillaahi araxmaani iraxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya stuudiyiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinaya. Qodobada wararka ugu doorana waxaa ka mid ah: dagaal u dhexeeya ciidamada Puntland iyo Galmudug ayaa mar kale waxa uu ka qarxay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ciidamada Ahlu Sunna iyo maleeshiyaad hubaysan iyo ciidamada Galmudug ayaa iyaguna waxauu dagaal ku dhex maray degmada Gudanlabe ee gobolka Galgaduud. Maxkamadayntii dhallinyaradii Soomaaliyeed ee loo haystay burcadbadeednimada ayaa waxay ka dhacday magaalada Mumbay ee dalkaasi Indiya. Munaasabad lagu xusaya maalinta indhoolayaasha ayaa waxay ka dhacday magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga UCID ayaa walaac xoogan waxa uu ka muujiyey in doorashada Somaliland ku qabsoontay xilligii loogu talagalay. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn, haatana isagii oo fidsan. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxa oo ka qarxay mar kale dagaal u dhexeeya ciidamada Puntland iyo kuwa Galmudug. Dagaalkaasi ayaa la sheegay in la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkaasi ka soo diray Gaalkacyo.
Dagaalkan u dhexeeyay ciidamada maamulada Galmudug iyo Puntland oo muddooyinkii dambe isku horfadhiyey galbeedka koonfureed ee magaalada Gaalkacyo ayaa maanta mar kale ka bilowday goobihii ay isku horfadhiyeen labada dhinac. Inkastoo ilaa iyo haddaan la ogeyn sababta ka dambeysay dagaal ka bilowday, ayaa haddana mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug oo galabta la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamada Puntland ay weerar ku soo qaadeen shacab reer Galmudug ah, sida ay hadalka u dhigeen. Dagaalka maanta oo ka duwnaa dagaaladii hore, maadaama labada dhinac ay isku adeegsanayeen hubka culculus, kuwaas oo cabsi xoogan ku abuurtay shacabkii farakutiriska ahaa ee ku haray xaafadaha magaalada Gaalkacyo. Mana muuqato dadaalla socda oo lagu kala dhexgalayo labada dhinac. Ilaa iyo hadda lama ogo khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka galabta soo gaaray, waxaana saraakiisha caafimaadka ee isbitaalada ay sheegeen inuu jiro khasaaro soo gaaray dadka shacabka. Rasaasta ay iswidaarsanayaan labada dhinac ayaa iskeeda u istaagtay salaadii maqrib kadib, inkastoo caawa galbeedka magaalada Gaalkacyo laga maqliyo rasaas teelteel. Duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Bare ayaa sheegay in maanta lasoo weeraray shacabka reer Galmudug, sida uu hadalka u dhigay.
Weerar maantay ay Puntland ku soo qaaday deegaamada Galmudug, magaalada Gaalkacyo, saakay 12-kii duhurnimo markay ahayd bay kusoo bilaabeen dagaal weerar ah. Waxaa ku xigtay madaafiic iyo taangiyaal lagu garaacay, dad shacaba lagu laayay, hanti lagu burburiyey. Waad aragteen baan u malaynahayaa meelaha madaafiicdaasi lagu dhiftay. Waa goobo ka baxsanna xataa goobihii uu dagaalku ka socday weeye. Dagaalku duleedka magaaladu ka socdaa, ayaguna waxaa moodaa inay beegsanayaan dadka shacabka ah oo aan jihadooda xataa dagaalku ka soconin. Waxaanu beesha caalamka iyo dowladda federaalka ugu baaqaynaa, nimankaasi dembiye dagaal bay ku jiraan, hoobiyaal iyo taangiyaal bay ku garaacayaan shacabkii iyo maatidii. Intii qaxday maahane intii kalena galabtay ka qaxday magaalada.
La taliyaha dhinaca siyaasadda ee madaxweynaha Galmudug Cabdisamed Nuur Guleed ayaa dhankiisa ka hadlay colaada Gaalkacyo.
Ay hoosaasinta ay ka daayaan. Dagaalna waa la yaqaanaa, nabadna waa la yaqaanaa. Waxa u dhexeeya waa hoosaasin weeyaan. Waxaa weeyaan gobolkan in lagu wada noolaado haddii la rabo, dowladda Soomaaliyeedna siyaasadaha ka soo saarto, Puntlandna maalin walbaba intay idaacadaha tagto haddaysa dayn Shabaab baan la diriraynaa, waxaan la diriraynaa dowladda federaalka, shacbiga Galmudugna meel lagu xasuuqayo, adeer nin u dulqaadan kara male. Waa la iska dhicin karaa, Shabaabna inaan ahayn waa la ogyahay, laakiin waxaana marna laga heshiin doonin in maalin walba fartana lagu fiiqo oo dowladaha ajnabiga ah oo dariskaa loo yidhaahdo waxa nala dirirahayaa waa Shabaab, dhiiggeennana la xalaalsado. Adeer ma yeeli karno. Waxaa weeyaan haddii nabad la rabo Puntland, nabadda waxaan kusoo dhaweynaynaa gacmo furan. Haddii dagaalka la joojin waayo iyo hoobiyaha la wadana, hadda magaalada lamana wada deganaan doono, waxayna noqonaysaa in lagu kala guuro. Magaaladuna magaalo camirantay bay ahayd.
Sheekh Maxamuud Abuusheeba oo ka mid ah hay-adda culammada Soomaaliyeed kuna sugan magaalada Gaalkacyo ayaa ugu baaqay maamulada Galmudug iyo Puntland inay nabadda qaataan.
30 sanaa dagaalkan ka socda Gaalkacyo, cidna wax kama faa'idin, haddana laga faa'idi maayo. Waxaa laga faa'iidaa caro Ilaahay, ciqaab Ilaahay, burbur, qax, rafaad, baaba. Ha la walaaloobo. Ee dadka madaxda u ah ee dadka xukuma, adinka mas-uuliyadda adinka inku dhacaysaa, askarta adinka amra, adinka hubka usoo dhiiba, adinkaa rasaasta u iibiya. Ilaahay hortii waa layni weydiinayaa. Dadka shacabka ku dul dagaalamaysaan waa layni weydiinayaa. Ilaahay ka baqa oo askartiina dagaalada ka joojiya oo amar siiya oo dhaha ka daaya shacabka xabadda masaakiinta ah ee baaba'ahaya. Waxaan kusoo
Xaaladda guud ee magaalada Gaalkacyo ayaa caawa kacsan, waxaana la dareemayaa barakac ay sameynayaan shacabkii farakutiriska ahaa ee ku haray xaafadaha magaalada Gaalkacyo. Mana muuqato dadaalla ay wadaan maamulada Galmudug ee Puntland oo ku aadan in la joojiyo xabadda u dhexaysa. Libin Cajiib Xaaji, TV Universal.
Xaaladda ganaasho oo aan caga badan ku taagnayn ayaa caawa waxaa laga dareemayaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolkaasi Mudug, kadib markii saaka ilaa iyo gelinkii dambe ee maanta ay ka dhacayeen dagaalo u dhexeeya ciidamada maamulka Puntland iyo kuwa Galmudug. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa Garowe ka soo diray Cumar Maxamed Soomane.
Yahan cagaha badan ku taagnayn ayaa caawa laga dareemayaa magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kadib markii saaka waa berigii ilaa gelinkii dambe ee maanta ay halkaasi ku dagaalamayeen ciidamo ka tirsan Puntland iyo Galmudug. Dagaaladii ugu dambeeyey ee ciidamadaasi ku wada dhex maray magaalada Galkacyo waxay isu adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo lagu soo warramayo in dhawaqa rasaasta madaafiicda laga maqlayo goobaha ka durugsan magaalada Gaalkacyo. Dagaalkii maanta ka dhacay Gaalkacyo ayaa ka duwanaa dagaaladii ugu dambeeyey ee maalmihii lasoo dhaafay ka soconaya magaalada Gaalkacyo, iyadoo inta badanna dagaalkii maanta uu xooggiisa ka dhacay galbeedka fog ee magaaladaasi. Ilaa shan ruux oo dadka shacabka ahaa ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhaawacmeen dagaalkaasi, iyadoo dhaawacyada dadka shacabkana la kala geeyey cisbitaallo ku yaalla waqooyiga iyo koonfurta magaaladaasi. Waxaana jira dhimasho ka dhashay dagaalkaasi, balse xog dhab aan laga hayn inta ay la eg tahay khasaaraha dhimashada ka dhalatay dagaalka maanta ka dhacay magaalada Galkacyo. Haddaba, si aynu xog badan uga helno sida ay caawa tahay xaaladda guud ee magaalada Galkacyo, waxaan qadka taleefanka ee magaaladaasi aan kula xiriiray wariyaha TV-ga Universal u fadhiya magaalada Galkacyo, Siciid Cabdulaahi Nadaara, waxaana uu TV-ga Universal uga sheekeeyey sida ay iminka tahay magaalada Galkacyo.
Soman, aad baa umahadsan tahay. Dagaalo ayaa ilaa galabta ka socday galbeedka fog ee koonfureed ee magaalada Gaalkacyo. Dagaaladaas waxaa la sheegay inay geysteen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ilaa galabta way socdeen, caawa ayay joogsadeen. Xaaladda magaalada Gaalkacyo runtii aad ayay u degan tahay, sababtoo ah dagaalada ayaa ka dhacayay galbeedka fog, mana jirin wax madaafiic ah oo magaalada soo gaaraysay, marka laga reebo xaafado ku dhow dhow goobta dagaalku ka dhacayo oo madaafiic habow ah ay kusoo dhacaysay. Marka xaaladda magaalada Gaalkacyo aad bay runtii u degan tahay. Dagaalkana maanta wuxuu ahaa dagaal runtii aad u kulul. Waxaana markii hore uu ku bilowday madaafiic iyo rasaas goosgoos ah oo isku ridayeen labada ciidan, balse 10-kii galabnimo ayaa waxaa bilowday dagaal toos ah oo u dhexeeyay labada dhinac, waxaana la isku adeegsanayay hub culculus, kuwaasoo laga maqlayay guud ahaan xaafadaha magaalada. Marka madaafiicda iyo hubka labada dhinac ay isla dhacayeen, ma ahayn kuwo saameeyey magaalada, ma ahayn kuwo kusoo dhacayay xaafadaha kala duwan ee magaalada Gaalkacyo. Sida hore kuugu sheegay, marka laga reebo madaafiic habow ah oo soo gaaraysay xaafadaha ku dhow dhinaca galbeed oo dagaaladu ay ka socdaan.
Ha yeeshee, warar kala duwan oo qalabka warbaahintu ay isu mariyeen mas-uuliyiin ka kala tirsan maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa midba midka kale waxa uu dusha ka saaray mas-uuliyadda dagaalka ka soconaya Gaalkacyo, iyadoo inta badanna khasaaraha uu soo gaarayo dadka shacabka ee ka agdhow goobaha lagu dagaalamayo. Magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa marti u noqotay dagaallo u dhexeeya Puntland iyo Galmudug. Ha yeeshee, maamulka Puntland ayaa dhankiisa waxa uu aaminsan yahay in dagaalkaasi iska kaashanayaan ciidamo huwan ah oo ka tirsan Al-Shabaab, Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Garowe.
Dhanka kalene, dagaal iyagana u dhexeeya ciidamada Galmudug iyo kuwa Ahlu Sunna iyo maleeshiyaad hubaysan ayaa waxa uu ku dhex maray maalintii shalay ahayd degmada Gudinlabe ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Haddaba, si aan wax uga ogaano dagaaladaas ayaa iyaguna waryaheena Cagta Xaaji wuxuu qadka taleefonka uu kula sheekaystay Wariyaasheena magaalooyinka Cadaado iyo Dhuusamareeb, Ow Aadan iyo markaasi Tooxow, waxaana marka ugu horeysa oo uu Aadan weydiiyey sida ay wax u dhaceen iyo haddii ay jireen mas-uuliyiinta maamulka Galmudug in ay goobtaasi gaareen, waxaana uu ku jawaabay.
Waa mahadsan tahay Cagta. Ee dagaalkan shalay ka qarxay ee magaalada Godinlabe ee gobolka Galgaduud ayaa yimid kadib markii iska horrimaad uu dhex maray maleeshiya hubaysan oo isbaare u taala iyo sidoo kaleeto ciidamada nabad sugidda dowladda Soomaaliya qeybtooda ka howlgala ee deegaanada ee Galmudug. Dagaalkaasi marka uu muddo socday ayaa waxaa dib uga soo biiray ciidamo ka socda maamulka Ahlu Sunna, kuwaas oo kasoo tallaabay dhinaca deegaanka ee Mareer Guur ee dagaalkana kusoo biiray. Dagaalka gelinkii hore ee shalay ayuu sii xoogeystay markay ciidamadaasi kusoo biireen, waxaana u suura gashay maleeshiyadu hubeysneed iyo ciidamadii Ahlu Sunna inay gebi ahaanba gacanta ay ku dhigaan magaalada Godinlabe ee gobolka Galgaduud, iyagoona ay dhinaca waqooyi magaalada uga baxeen ciidamadii nabad sugidda ee halkaasi kula dagaalamaya ee kooxda isbaaradu ee u taalay, sida ay dadka deegaanka inoo sheegeen. Intaasi kadib waxaa dhacay in barakac ballaaran uu ka bilowdo ee magaalada Godinlabe, dadkiina ay iskaga barakacaan maadaama xaaladdu ay ahayd mid aada u cakiran, xabadana ama dhawaaqa rasaastuna uu saameyn ku yeeshay dhammaan dadka ku dhaqan halkaasi. Wararku waxay sheegayaan in tiro ahaan ay kor u dhaafayaan ilaa 10 ruux. Waxaa jira dhaawacyo kaleeto oo la gaarsiiyey isbitaalka guud ee magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Ha yeeshee waxaa jira isku darba in labada dhinacba ay soo kala gaareen khasaarooyin isugu jira ee dhimasho iyo dhaawac. Laakiin waxaa xusud mudan in madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, ku-xigeenkiisa iyo mas-uuliyiin kale ay shalay golankii dambe ee gaareen magaalada Godinlabe ee gobolka Galgaduud, iyadoona ay ku sugan yihiin oo dagaal mar kaleeto dib uga qarxay, kaas oo soo gaaray xalay ilaa maqribadii soo gaaray dagaalkaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan ee maamulka Galmudug ee rasmi ahaan ka hadlay ma jiro ee dagaalkan ee khasaaraha uu geystay iyo sidoo kaleeto xaaladda cakiran ee ka jirta halkaasi ee.
Maxamed Cabdiweli Tooxow waa wariyaha telefishinka caalamiga ee Universal ee magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud. Waxa uu aada ula socday dagaalada ka dhacay Godinlabe ee u dhexeeyey dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug iyo ciidamada gobolada dhexe, iyo sida wararku ay sheegayaan nin kale oo markaasi dagaalka ay istaageersanayeen Ahlu Sunna Waljamaaca oo ah maamulka gobolada dhexe. Tooxow, arrimahaas la sheeg sheegayo ee Galmudug maxay yihiin ee ka dhacay gaar ahaan Godinlabe?
Cagta Xaaji, waa mahadsan tahay. Haddaan kuusoo koobo waxyaabaha ka dhacay deegaanka Godinlabe, runtii dagaal ayaa ka dhacay awal horena ka dhashay ciidan maleeshiya beeleed ah oo jidgooyo dhigtay deegaanka Godinlabe oo uu hogaaminayo nin lagu magacaabo Cabdiqaadir Maxamed Cabdi Afweyne. Dabeedna halkaas ayuu dagaalkii ka xoogeystay. Dagaalkuna si aan caadi ahayn ayuu u dhacay, waxaana u dhexeeyey ciidanka maamulka Galmudug iyo sidoo kale kuwa maamulka gobolada dhexe.
Waa hagaag.
Gacankuhaynta magaalada.
Halkaa iigu kaadi. Wuxuu ka dhexeeyey ayaa tiri ciidanka Galmudug iyo ciidamada gobolada dhexe. Ninkan aad sheegtay ee isagu dagaalka ku jiray, dad badanina ay ka warqabaan, siduu dagaalka isagu saameynta ugu yeesho usoo galay?
Ninkan runtii waxa uu isagu kamid ahaa dadka deegaanka, waxaana uu ahaa dadka qaadka keena deegaanada maamulka Galmudug. Arrimo la xiriira dhinaca ciidanka oo ku saabsan ayaa muranka uu ka dhashay in ciidamo markaasi isagu uu meel ku aruuriyey, sida wararku ay nagu soo gaarayaan, in uu inta u yimid maamulka Galmudug uu ku yidhi ciidamadan waxaan rabaa in la siiyo mushaaraad kala duwan, dabeedna halkaasi muranka uu kasoo bilowday. Marka sababahaas ayaa keenay ninkan in dagaalka uu isagu abaabulo uuna saameyn ku yeesho dagaalka ka dhacay deegaanka Godinlabe.
Waa hagaag. Ogaanta dagaalka dhacay shalay ilaa xalayna gaaray, labada dhinac in misaa ku kala dhimatay, in misaasi ku dhaawacantay?
Ninkaasi Allah u naxariisto, sida ay warbaahinta ay u sheegeen saraakiil ka tirsan maamulka gobolada dhexe ayaa iyagu sheegay in ninkaasi uu ku dhintay dagaalka shaladii hore, waxaana lagu magacaabi jiray Axmed Tiirarood oo ku magac dheeraa Axmed Dheere. Deegaanka Godinlabe barqadii hore markii ay galeen ciidamada maamulka ayaa gobolada dhexe aan idhaahdee uu ku dhintay. Dadkii ugu horreeyey uu ku dhintay ayuu kamid ahaa. Meydkiisiina waxaa loo soo qaaday Dhuusamareeb. Dabcan maamulkuna waa ay sheegeen oo waa ay xaqiijiyeen ninkaasi inuu isagu ku dhintay dagaalka. Marka saraakiisha dagaalka ku dhaawacantay ama ku dhimatay, run ahaantii labada dhinac Mid haatan warbaahintu ay ka warrami karaan ama ay xusi karaan magacyadooda ma jiraan, laakiinse waxaa naloo sheegay in dagaalka saraakiil labada dhinacba ka tirsan ay ku dhimatay.
Haddaba dagaalkaasi ka dhacay deegaanka Godinlabe ayaa waxaa kulan baaq nabadeeda oo ku aadan in la joojiya dagaalkaasi waxaa magaalada Cadaado ku qabtay odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanadaasi, kuna baaqay in la joojiya dagaalkaasi. Mar kale oo Aadan ayaa warkaasi ka soo diray Cadaado.
Kan maanta magaalada Cadaado ay ku yeesheen odayaal, waxgarad iyo siyaasiyiin ayay baaq nabadeed ugu direen colaada ka soo cusboonaatay magaalada Godinlabe ee gobolka Galgaduud, taasoo u dhexaysa ciidamada Galmudug iyo kuwa Ahlu Sunna. Odayaasha kulankan ka hadlay ayaa sheegay in xilligan aan loo baahnayn in dagaal la huriyo, hase yeeshee loo baahan yahay in laga shaqeeyo sidii loo badbaadin lahaa dalka iyo dadka, maadaama saacadihii lasoo dhaafay dad kor u dhaafaya 10 ruux ay ku dhinteen dagaalkii soo laalaabtay ee ka dhacay magaalada Godinlabe ee gobolka Galgaduud.
Dagaalka ka socda meesha la yidhaha Godinlabe oo dadka Gaalkacyo oo dadkaasu daris yahay oo dhalyo yahay oo wax walba yahay, waxaan ku baaqaynaa ha la joojiyo dagaalkaa, ha la joojiyo dagaalkaasu. Dagaal khayrla ma aha, dagaal naxdinla weeye, ha la joojiyo. Qaas ahaan waxaan leenahay nimanka meesha la yidhaha Godinlabe iyo ka wada degan Dhuusamareeb, war si gaarana waa isku tihiin, dadkiinnii iyo qaraabadiinnii weeye.
Hooyooyinka dadka iyo dalka u soo baxaan nahay, dhibaato ma rabno, waa in dhibaatada nala ka daayaa. Walaalayaal, waa wada dhalan, afarta guri oo iska soo horjeedaana, afarta baabuur isu soo dhex martaana, waa in dagaalka qaraarka xun ilmuha iyo hooyooyinku iyo xooluhu ay ku baabi'een oo ku barakaceen. Dagaalkaas aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa, lamana dhacsanin.
Marka koowaad, dagaalka socda oo ka qorshaysan Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb intii ka dhaxaysa oo ismiidaaminta ah oo dhibaatada leh oo dadkii ku barakacay oo wax uu maanta reebhaya aan la arag, oo dadku aada u jilicsanaa awal, oo neefkii geedku harsan jiray laga kaxeeyay baktiyey, oo ciddii gurigeedii ka baxday baaba tahay, waxaan ka soo jeedinaynaa baaq nabaday. Muslim wixii ah oo allooda la yahay oo diinta Islaamka waafaqsan ha joojiyeen, kii wada ha joojiyo.
Ummaddii haddaynu ku royahay dhibaato badan baa jirta. Ilaahay Soomaaliya dhibaatada Allah ka bixiyo, midnimo Allah siiyo, isukeen Allah siiyo. Taasna intaasaan kusoo gabagabeynaynaa.
Dhinaca kale, odayaasha ayaa ku baaqay in la adkeeyo ammaanka magaalada Cadaado maadaama ay ka dhacayaan doorashooyin, waxayna sidoo kaleeta ammaaneen habka ay wax u wadaan guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug.
Cadaalad baa tihiin, waa sidii wareegtada lagu soo saaray, sida annagu warqadaha aan ku dhiibnay iyo sidii nala amro odayaasha degaanka la amray baan ku dhiibnay warqadaha. Wax dhibaataa ma adnaan geysan.
Iyo guddiga doorashada ee waxgaradka ah, horta in la eegayo guddiga doorashadu ma mudnee, waxay mudan yihiin in la qalacsiiyo, abaalmarin in la siiyey aaminsan. Walaalayaal, waxaan soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaalayaal, guddiga doorashada.
Maxamed Maxamuud Ow Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Haddaba dagaaladaasi ka dhacay deegaanada Godinlabe iyo Gaalkacyo ayaa war-saxaafeed waxaa ka soo saaray guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka, waxayna ku sheegeen in markaasi dagaaladaasi ay yihiin mid caqabad ku noqon kara doorashooyinka ka dhici doona dalka Soomaaliya, waxayna ku baaqeen in la joojiyo dagaaladaasi islamarkaana xal laga gaaro heshiisa sidii dagaaladaasi loo joojin lahaa, wixii la kala tabanayana si wanaagsan markaasi looga wada hadlo. Waxaa maanta oo ay ahayd 13-kii Oktoobar ee sanadka 2016-ka loo ballansanaa in maxkamadeyntii dhallinyaradii ku eedeysnayd burcadbadeednimada ay ka dhacday magaalada Mumbai ee dalkaasi Hindiya, waxaana maxkamadaasi ka qayb galay xogayaha koobaad ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Indiya, Axmed Maxamuud Maxamed oo ku magac dheer Axmed Xiish. Si aan xog dheeriya uga helno arrintaasi ayaa waxaa qadka taleefonka ku wareystay waryaheena Cagmadhiga, waxaana uu weydiiyey sida ay wax u dhaceen, waxaana uu ku jawaabay Axmed Xiish sidan.
Lacag maliga, waan ku mahadcelinaya adiga iyo Universal TV ba. Runtii maanta waxaa loo balansanaa oo maanta 13-ka bishii Octoobar ay tahay, waxaa loo balansanaa maxkamadii 30-kii bishii September oo ahayd in Maanta uu soo gudbiyo ninkii u doodayay dowladda India, qareenka u doodayay, prosecutorka u doodayay dowladda India, inuu soo gudbiyo maanta qorshihiisii iyo aqbalaadiisii documentigii la gudbiyey 20-kii bishii Sebtembar uu gudbiyey qareenkii u doodayay maxaabiista ku xiran 118-ka maxaabiista ay ku xiran magaalada Mumbai oo 60 sanada soo socday dacwadii ku socotay. Qirashadii documenti uu gudbiyey 20-ka bisha ayaa maanta waxaa la sugayay inuu jawaabtii soo celiyo. Runtii maanta wuu soo celiyey reply-gii ninkii qareenka dowladda India u doodaya gobolkan Maharashtra State u doodayay, maanta jawaabtii uu soo celiyey. Waxaana maxkamadii ay ka diiwaangelisay mataqaanaa documentigii uu soo gudbiyey prosecutorka. Marka waxaana noola balamiyey 26-da bisha in dib haddana balanta isugu yimaado maxkamadda.
Waa hagaag. Axmed Xiishow, 26-ka bisha Octoobar ma la sheegay waxyaabaha laga hadlayo iyo xaalku siduu noqonayo, mise waxba lama oga?
Ama cagmadhiga waa la ogyahay. Waxay noo maanta judgeka wuxuu noo sheegay maalintii 26-da bisha Octoobar 2016-ka oo in ay dhici doonto maalintii dooda oo ay qareenkii doodayay maxaabiista dhalinyarada ee Soomaalida ay ku xiran magaalada Mumbai uu soo gudbin doono, uu doodiisa uu soo gudbin doono, uu ku sheegi doono waxyaalaha ku kalifay in mataqaana dhalinyaradan ay dembiga qirtaan, oo iyagoo aanu mataqaana ognahay dambiilayaal inaysan ahayn oo dad mataqaana iyagoo badoodii laga badda caalami laga soo qabtay, laakiin si ay maxkamadooda usoo dhamaato, usoo gabagabowdo, dembigooda u qortay ayuu doodaas meesha geen doonaa. Waxaan la filayaa doodaas inay maalinta 26-da bisha dhacdo. Wax ka dambeeyana inaanu hadda weli aan noola sheegin aan ogeyn, laakiin dooda inay bilaaban doonto maalintaas oo procedurkii halkaas uu ka bilaabi doonaa noola sheegay.
Waa hagaag. Haddii fikir uu yimid ah in dhallinyaradu ay dembi qirtaan, ama ha galaan ama yaanay gelin, ee markaas dowladda Indiya arrinkaasi maxkamadeedu ay dood ka samaysay 26-ka, marka la fiiriyo codsigii dowladda Soomaaliyeed iyo ka safaarad ahaan ee dowladda Hindiya aad u gudbideen, ma la malayn karaa ee dhallinyarada ama dembi ha galaan ama yaanay gelin, haddii la xukumo in la odhan karo dalkoodii Soomaaliya xabsigaa ku dhammaystaan? Bal arrintaa odoras ma ku samayn kartaa?
Walaal, lacag mariga waa runtaa. Arrintaas intaan kasoo shaqaynaynay dowladda Soomaaliya uu madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed ugu sareeyo mudane Xasan Sheekh iyo qareen iyo xeraalyaha qaranka Soomaaliyeed. Runtii xeraalyaha qaranka Soomaaliyeed oo soo diyaariyay heshiis horudhac ah oo afgarad ah oo ka codsay dowladda India inaynu heshiis inaan maxaabiista iswadaagsanaan doono. Runtii dowladda India arrintaas way aqbashay, dhinacoodina iyaguna qaybtoodii iyo fikirkoodii waa ku darsadeen. Haddana waxaan maraynaa gabagabadii meeshii ugu dambeysay oo runtii safaaraddu aada uga shaqaysatay. Markaas aynu heshiiskaas u dhamaystirno, waxaan rajaynaynaa annagu aanu ka shaqeynayna damacsannahay nimankaan wiilashaan dambi ama hagla maysan gelinba, markasta markuu xukunkooda dhaco in dalkii Soomaaliya la geeyo, in dalkii Soomaaliya ay xukunkooda ku qaataan, halka ay ka arki karaan qoysaskoodii, faamiladoodii ay kula qaadan karaan, markaas xabsigooda ay ku qaadan karaan wadankoodii. Marka arrintaas waa arrinta ugu weyn runtii muhiimadda ah oo aynu ka shaqeynayno, arrintaynu damacsannahay inaynu ku guulaysano. Waxaana Ilaahay ka rajaynayna arrintaas inaynu arrin guula noo noqon doonto. Arrintaas dowladdii Soomaaliya iyo safaaradii dhammaanna runtii aad iyo aad baa looga shaqeynaya, aad baana xoogga laisaga saaray.
Waa hagaag. Axmed Xiish, waxaad tahay xogayaha koowaad ee safaaradda Soomaaliya ee magaalada Delhi. Waxaad ahayd sanooyinkii ugu dambeeyey shakhsiga ay safaaradda u xil saartay xaalka dhallinyarada ku xiran Mumbai. Ee dhallinyaradaasna dabcan arrimahooda aad baad ula socotaa. Dadka Soomaaliyeed ee ah waayeelka iyo dadka waalidka ee ubadka dhalay iyo guud ahaanba barnaamijyo aan ka daynay Universal aad bay uga xumaadeen dhibka jira. Maxaad fariina ood soo diraysaa ugu dambaystii?
Runtii cagmadiga waad mahadsanta, waa runtaa. Safiiradda aniga hawshan ii xil saartay muddo 2 sano ah oo aan hawshan ku jiray. Runtii wiilashaan dhalinyarada Soomaaliyeed muddo in ka badan 10 jeer waan ugu tegay xabsiga. Waxaan kaloo u geynay oo noo yimid halkan xeraaliyihii qaranka Soomaaliyeed oo xabsiga ugu tegay oo kula hadlay sanadka horaantiisii u yimid oo kula hadlay xabsiga, arkay xaaladooda, caafimaadkooda qiimeeyey. Runtii waa dareemi kartaa, waa dad dhalinyaro xabsi ku jira oo xabsiguna uu yahay xabsi aan dalkooda ahayn. Waa dareemi kartaa xaaladooda inaysan marna aysan xaalad fiican noqonaynin, oo waayo dalkooda ma joogaan, dalkoodana ahayn bay ku xiran yihiin maarataqaan. Laakiin annagu waxaan ka shaqaynay inay caafimaadkooda helaan, in mataqaan xuquuqdooda aysan waayin, in loola tacaamulo dad ajnabi ah oo wadankooda aysan joogin. Inta arrintaas oo dhan inta aan ku daba ordaynay mar walba oo culays la soo dareemaa, waan u tegaynay, waan ka xalinaynay, waan mataqaanaa waan la shaqaynay, maxkamadooda waa la soconay.
Hadba tilaabada ay qaadayaan waa la socna, waa ka warqabnay, wixii talooyina waan siinaynay. Marka ummadda Soomaaliyed waxaan u sheegayaa, wiilasha dhalinyarada Soomaaliyeed waa dhalinyaro Soomaaliyeed, hadday dambi galan iyo haddaysan gelinba waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo waxay u baahan yihiin mar walba taageeradiina iyo garab istaagiina iyo dhinac walba u baahan yihiin. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa oo hooyooyin kale oo waalidiin kale oo dhalinyarada leh dhammaan inay arrintan iyagu qaybtooda kaga aadan ay kaga qayb qaataan.
Waa hagaag, kaas wuxuu ahaa xogayaha goowaad ee safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi Hindiya oo ugu waramayay wariye Cagmadhige bal xaaladda dhalinyarada Soomaaliyeed ee loo haysto burcadbadeednimada ee maxkamadooda ka socoto dalkaasi Hindiya. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta kulan sagootina waxa uu madaxtooyada magaalada Garowe ugu sameeyey wakiilka Midowda Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo muddadiisu shaqo halkan xilligan ay dhammaadka ay tahay. Sida warbixintan mar kale uu kusoo diray Cumar Maxamed Soomane.
Kulankan gaarka ah ayaa madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wakiilkii Midowda Yurub u qaabilsanaa arrimaha dalka Soomaaliya, Ambasador Michel Cervone, waxa ay ku yeesheen madaxtooyada Puntland ee magaalada Garowe. Kulankan ayaa ahaa kii ugu dambeeyey ee safarkiisa socdaalka uu ku yimaado magaalada Garowe iyo guud ahaan Puntland wakiilka Midowda Yurub u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya, maadaama ay maanta ku eg tahay muddadii 4-tii sano ee lasoo dhaafay ee xilka uu ka hayay gudaha dalka. Michel Cervone ayaa waxa uu ahaa wakiilka Midowda Yurub u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya, iyadoo 4-tii sano ee lasoo dhaafay muddadii uu ku sugnaa gudaha dalka uu wada shaqayn dhow ula lahaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ka jira gudaha dalka. Haddaba kulan gaara oo saxaafadda ay dibadda ka joogtay ayaa wakiilka Midowda Yurub iyo madaxweynaha Puntland waxay ku yeesheen madaxtooyada Garowe, iyagoo ka wada hadlay waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee xubnaha mas-uuliyiintani ay ka wada hadleen, iyadoo ay ka mid ahaayeen in wakiilka Midowda Yurub ee arrimaha dalka Soomaaliya, Master Cervone, looga mahad celiyo arrimihii wax ka qabashada caafimaadka, dhismaha wadooyinka, mashaariicaha waxbarashada ee uu ka hirgeliyay Puntland muddadii uu xilka ka hayay gudaha dalka Soomaaliya. Haddaba madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa saxaafadda la hadlay, waxaana uu ka warramay bal safarkani ugu dambeeyey ee Garowe ku yimaaday Ambasador Michel Cervone, isagoo sheegay in kulankan uu noqonayo kii ugu dambeeyey ee safarkiisa dhanka lugta ah uu ku yimaado Garowe. Waxaana madaxweynaha uu kaga mahad celiyey Ambasador Cervone inuu gacan weyn uu ka geystay arrimaha waxbarashada, caafimaadka iyo dhismaha wadooyinka.
Waa shaqadiisii ugu dambeysay oo uu soo maro Puntland. Michel wuxuu ahaa saaxiib Puntland runtii, saaxiib Soomaaliyaba, muddana nala shaqaynayey, mashaariic badan oo runtii Puntland ay ka fuliyaan Qaramada Midoobay. Runtii inta uu joogay wax badan nala qabtay, dardargeliyey, mashaariic badanna ka fuliya dalka, waxbarashada, caafimaadka, kaabayaasha dhaqaalaha, wax badan ay ku bixiyeen EU-du. Runtii intuu la joogana si dhow noola shaqeeya annaga. Waa la socotaanoo mashaariic badan bay ka wadaan dalka. Mashaariicdaasi marka dabcan qofka saaxiibka markaa joogaahay sida habba marka uu dalka u arko oo ugu warbixiyo ayay ku xiran tahay waxa soo gelayo markaa annagana dalka ay ka qabanayaan.
Ambasador Michel Cervone ayaa dhankiisa sheegay in Puntland uu kaga mahad celinayo wada shaqayntii uula lahaa muddadii uu xafiiskan joogay, waxaana uu sheegay in qofka cusub ee imaanayo xafiiska Midowda Yurub u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya uu la shaqayn doono Puntland. Waxaana uu sheegay in madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas wada shaqayn dhow ay lahaayeen muddadii uu ku sugnaa gudaha dalka.
I mean, Puntland is very much the pioneer in Somalia of democracy. You had a democratic process, you're committed to reconnecting to the democratic process, and that was an area where the EU was engaged and will remain engaged and will be supporting the local elections here in Puntland.
Safarkan socdaalka ah ee Ambasador Michel Cervone uu ku yimaaday Puntland ayaa noqonaya kii ugu dambeeyey wixii ka dambeeyey markii gebi ahaanba uu soo gabagaboobay muddadii 4-tii sano ahayd ee lasoo dhaafay ee xafiiska Midowda Yurub u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya uu ku sugnaa. Balse Midowda Yurub ayaa la filayaa inay deg deg u soo magacaabaan wakiilka cusub ee bedeli doona Ambasador Michel Cervone. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Garowe.
Xildhibaanada maamul goboleedka Hirshabelle ayaa waxay doorteen guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulkaasi, waxaana loo doortay Ismaaciil, waxaana loo doortan iraade Sheekh Cismaan Barre Maxamed. Warbixintaasna waxaa Jowhar ka soo diray Ismaaciil Cabdulle Sabriye.
Mudanayaasha baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabelle State ayaa caawa fiidkii hore doortay guddoomiyaha baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabelle State, waxaana xilka guddoomiyenimo isku soo sharaxay Abuukar Xasan Cali Maqaney iyo Sheekh Cismaan Bare Maxamed, iyadoona howlka ay codayntu ka dhaceysay guddoonka baarlamanka Hirshabelle State uu ka socotay uu goobjoog ahaa guddoomiyaha baarlamanka dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, iyadoona ugu dambeyn uu xilka guddoomiyenimo ku guuleystay Sheekh Cismaan Bare Maxamed, guddoomiyaha cusub ee baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabelle State.
Ninka la yidhaahdo Abuukar Xasan Cali wuxuu helay 28, Cismaan Barre Maxamedna wuxuu helay 61.
Waxaan rabaa marka hore in Ilaahay mahad celiyo. Marka labaad waxaan rabaa inaan mahad celiyo xildhibaanada maamul goboleedka Hirshabeelle, kuwa iga doortay iyo kuwii aan codkii siininba, labadaba waxaan rabaa inaan mahad celiyo. Aad iyo aad ay mahadsan tihiin, suuqaymayaa tihiin, aad iyo aad aan u faraxsanahay. Aniguna waxaan goyn doonaa xilkayda si waafaqsan dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo kan qaranka iyo shuruucda caalamiga ah.
Ugu dambeyn ayaa waxaa baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabelle State la hadlay guddoomiyaha baarlamanka dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari.
In aan warqadaasi meesha xildhibaanka uu ku riday iyo qofka magaciisa aan laysku soo xiri karin ayaa sirtaa. Hadda 28 qofood baa u codaysay hal musharax, 61na waxay u codaysay musharax kale. Guddoomiyaha baarlamaanka sababta looga dhigay codkiisii inuu sir ahaado waxa weeyaan in uu baarlamaankaasi ama xildhibaanadaasi uu ahaado dhexdhexaad, uusan ogaanin yaa u codeeyey yaana ayaana ka codeeyey. Sidoo kale madaxweynaha marka la dooranayana sidaa oo kale, maadaama la doonayo inuu madaxweynihii waxaa rabaa ummadoo dhan inuu u dhexdhexaad yahay, guddoomiyaha baarlamaankana sidoo kale ummadda shacbiga iyo xildhibaanada inuu dhexdhexaad u yahay ayaa lagama maarmaan. Taas ayaa ka dhigtay inay sir noqoto.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Munaasabad lagu xusayay maalinta dadka araggala ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Muqdisho, iyadoo ay ka qayb galeen munaasabadaasi mas-uuliyiin kala duwan. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Munaasabadda xuska maalinta caalamiga ah ee dadka araggala oo sanad kasta la xuso maanta oo kale ayaa sanadkan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, culamaudiin, haween iyo qaar ka mida dadka araggala. Sanadkan munaasabadan waxaa soo qabanqaabiyey iskuulka dadka araggala ee Albasiir, waxaana munaasabadda lagu soo bandhigay baahiyaha ay qabaan dadkaasi iyo dhibaatooyinka ay mararka qaar la kulmaan. Waa kan Abikar Xuseen Bashiir oo ah maamulaha dugsiga dadka araggala ee Albasiir oo ugu horreyn ka hadlaya xaaladda guud ee dadka araggala.
Iskuulka Albasiir, ardaydan aad aragteen ee quruxda badan, ma jirto cid si gaara gacanta ugu hayso. Dhaqaalo bilo ah oo nasoo galo ma jiro. Annaga maxaan ku dhahay iskuulka baahidiisa kafaala qaaday. Keliya wuxuu ku tiirsan yahay hay-addan xoogaa yar ka qaad, xildhibaan malburs wax ka qaad, dowladda ragga ku jira maxaan ku dhahay sida wasiirada wax ka qaad, xeer ilaaliyaha naftirkiisa maxaan ku dhahaa mararka qaar waa weerarnaa markii iskuulka xaaladiisa ay jiq noqoto. Marka waxay u baahan yihiin inay helaan guri weyn oo aada u weyn oo ay ku nastaan. Waxay u baahan yihiin inay helaan biyo nadiifa. Waxay u baahan yihiin inay helaan caafimaad.
Mas-uuliyiintii kala duwanaa iyo culammadii kulanka ka hadashay ayaa soo hadal qaaday sida bulshada qaar ay u iloobeen dadka araggala iyo sida loogu baahan yahay in dadkaasi laga gacansiiyo waxyaabaha ay u baahan yihiin.
Dadka indhaha la maalan maantay oo arkayseen fahamkooda iyo maskaxdooda iyo dareenkooda si uu fiican yahay laftiisu waa nicmo, kuwo kala haysan baa jira. Nabiguna sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi, asagoo maaragtay na fahamsiinaya sida adduunka imtixaankaa looga dabaalan lahaa, wuxuu yidhi: dadka dhibaataysan ama guud ahaan xawaasha adduunka markaad joogtid, qofka kaa liita fiiri, kan kaa sarreeya ha fiirinin. Qofka kaa liita fiiri si aad u ogaato waxaa haysatid.
Ani waxay la tahay in oo fundraising loo sameeyo, barnaamijyo oo waqti dheer socon karana oo aan ahayn mid iyo labana in loogu talagalo, haddii noqon lahayd midda deegaanka iyo haddii kale. Iskuulkana dhibka haysta wuxuu yahay arda fara badan waiting list ugu jirta, marka ma qaban karaan maadaama deegaankuna uu aada u yaryahay, dhaqaale gaar haysan aysan jirin.
Iyo ummadda Soomaaliyeed hortoodaba dhinaca wixii sharciyadda khuseeya, ama ha noqdaan conventionada Ama ha noqdaan siyaasadda ama ha noqdaan shuruucda aan ka filayno baarlamanka inay ansixiyaan oo Disability Actiga ah, in aan doorka ama shaksi ahaaneed qaanuunyahan ama doorka xafiis ahaaneed ee xeeraalinta inaan kaga qayb qaato bikulli juhud, insha Allahu tacaala.
Diyaarna waxaan u nahay iskoolkan asaga inaan gacan siino. Hadda kor iskoolka waan booqnay, waan soo arkay. Maanta wixii ka dambeeya aniga wasaaradda waxbarasha waxaan ka shaqeyn doonaa wax allaal wixii xuquuq ay leeyihiin in la siiyo. Intaas waxaan raacinayaa xuquuqda 30% haweenka la siiyo. Waxaa habbooneed 10% in la siiyo dadka naafada ah.
Gabagabadii waxaa dadka aragga la ay shahaadooyin guddoonsiiyeen shakhsiyaadka ay u arkeen inay qayb ka qaateen caawinta dadka aragga la ee ku nool guud ahaan Soomaaliya. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabad ay xilalka ku kala wareegayeen safiirka cusub ee dalka Soomaaliya u fadhin doona dalka Talyaaniga iyo safiirkii hore ayaa waxay ka dhacday magaalada Roma ee dalkaasi Talyaaniga. Maxamed Roberto ayaa warkaasi ka soo diray Roma.
Munaasabad lagu soo wootinayo safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiyay dalka Talyaaniga, Jenaraal Muuse Xasan Cabdulle, islamarkaana lagu soo dhoweynayo safiirka cusub ee dowladda Soomaaliya u fadhin doono dalka Talyaaniga, Jenaraal Cabdiraxmaan Sheekh Ciise, oo ay wehelisaa marwadiisa Doctoresa Khadiijo, ayaa lagu qabtay xarunta safaaradda Soomaaliya ee magaalada Roma. Xafladan oo ay soo qaban qaabeen howlwadeynta safaaradda iyo hoggaanka jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Lazio ayaa waxaa goobjoog ka ahaa la taliyaha safaaradda Marwa Culumo Cabdiraxmaan, qunsulka safaaradda Sofiya Moxamed, oo qaybsamaha dhinaca militaariga ee safaaradda Jenaraal Aweys Macow. Taliyihii hore ee ciidamada badda Soomaaliya, haatanna madax ka ah hay-adda u shaqeysa cilmi baarista arrimaha badda, Admiraal Faarax Khare, iyo madaxa kale isku jira qeybaha bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Talyaaniga. Danjirihii hore ee Soomaaliya u fadhiyey dalka Talyaaniga, Jenaraal Muuse Xasan Cabdulle, oo khudbad ka jeediyey munaasabadda, ayaa waxa uu mahad celin u jeediyey dhammaan howlwadeynta safaaradda iyo qeybaha kala gedisan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ku dhaqan waddanka Talyaaniga, isagoona ku ammaanay sida wanaagsan oo ay ula shaqeeyeen intii uu hayay xilka safiirnimada dalka Talyaaniga.
Aad baan ugu faraxsanahay, sharaf bayna ii tahay inaan intii yareed la joogay 3da sano ahayd inaan idinku hogaamiyo halkan, idinkuna aad iila shaqaysaan si aan sharaf ku jirto, rag iyo dumarba kulligiin aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idin rajeynayaa inaad safiirka cusub Cabdiraxmaan Sheekh Ciise oo saaxiibkayga kolleegayga inaad sidaas oo kale ula shaqaysaan.
Danjiraha cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya oo fadhin doona dalka Talyaaniga, Jenaraal Cabdiraxmaan Sheekh Ciise, oo dhankiisa ka hadlay munaasabadda, ayaa waxa uu mahad celin u jeediyey dhammaan qeybaha bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Talyaaniga.
Marka hore waxaan ka mahad celinayaa sida didiilada badan aada noo soo dhaweyseen ama u sawootinaysaan saaxiibkeen, odageennii Muuse Xasan Sheekh Cabdulle. Runta Soomaalida waxay tidhaahdaa ama Talyaanigu yidhaahdaa, maalinta wanaagsan aroorta horaa laga gartaa, un buon mattino si capisce dall'alba. Marka waxaa ii muuqata runta iyo didiilo iyo isku duubnaan. Marka taas aad bay ii dhiirigelinaysaa runtii, waana ka mahad celinaynaa.
Maxamed Roberto, Universal TV.
Gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Cali Gurey, ayaa walaac xoogan waxa uu ka muujiyey in doorashada Somaliland ku qabsoomi doonto xilligii loogu talagalay.
Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warkaasi ka soo diray Hargeysa.
Ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga mucaaradka UCID, Cali Maxamed Yuusuf Cali Guray, oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa walaac xoogan ka muujiyey inay doorashadu xilligii loogu talagalay oo ah dabayaaqada bisha Maarij ay ka qabsoonto Somaliland. Waxaanu sheegay inaanay muuqan xilligan saansaan ay ku qabsoomayso doorashadu inay wakhtigii loogu talagalay ku qabsoonto.
Horta komishinka cidda laga doonayo doorashada iyo halka ay marayso iyo inay suuragal tahay iyo inay wax ka dhiman yihiinba waxa weeye toddobadan xubnood ee komishanka ah ayuunbay madaxa hoos u foorinayaan. International communitygii iyo way ku kala tegeen xukuumaddu arrintii markii doorashada la kala qaaday. Ilaa haddana commishanku wax ka dhiman doorashadii inay wax ka dhiman yihiin oy qabyo ka yihiin, in ay tubtii ama tubtii khariidada doorashadu u dhan tahay oy wixii lagu qaban lahaa hayaan, oo bal ugu yaraan doorashadii madaxweynuhu ay qabsoomaysana inama odhan. Waxaa inoogu dambeeyey qaadhaanbixiyayaashu iyaga oo sheegay haddii aa doorashooyinka kala qaadaan inay dib uga baxayaan gebi ahaanba taageeradii ay siin jireen Somaliland dhinaca dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka. War ka dambeeyey annagu ma hayno. Sidaa daraaddeed anigu waxaan qabaa doorasho ka soo muuqata Somaliland bisha March inaanay jirin. Commishanku awoodda ay leeyihiin ma yaqaanaan. In iyagu ay yihiin cidda mas-uuliyadda qaadaysa ee laga doonayo ma oga, iyagu maba oga. Cidda laga rabaa maaha xukuumadda, maaha madaxweynaha, iyagaa la doonayaa inay dalkan doorasho ka qabtaan. Haddii aanay ka qaban karayna ay dadka u sheegaan inaanay doorasho ka qaban karayn.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Odayaal ee waxgarad kulan ku yeesha magaalada Muqdisho ayaa waxay kaga soo horjeesteen habka loo wado maamulka loo dhisayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee ka socda magaalada Jowhar. Maxamed Cali Weheli ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho odayaal, waxgarad, aqoon-yahano, dhallinyaro, haween ka soo jeedo beel ka mida beelaha dega magaalada Muqdisho iyo gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa cabasho ka muujiyey maamul goboleedka dhismihiisu ka socda magaalada Jowhar ee Hirshabeelle. Waxa ayna sheegeen in cadaalad darro lagu sameeyey qaybtii ay ku lahaayeen. Kulankaasi ayaa waxaa ka hadlay odayaashii, aqoon-yahanadii iyo haweenkii goobta ku sugnaa.
Waxaan ka soo horjeednaa dhammaanteen oon isaga uurnahay inaan ducaysanno kana ducaysanno dulmiga iyo ku tagrifalka awoodeed. Waxaan u sheegaynaa xukuumadda dalka ka jirta inay faragelin ku samayso, iyo caalamka waxaan u sheegaynaa inaanaan oggolayn dulmi, cid aan uga baahannahana aysan jirin. Waxay halkan beeshu isugu timida inay shucuurteera ku muujiso, inay xaqeera hesho.
Beeshu waxay iskugu timid saddex qodob oo wixii kalifay aan sheegi doono. Qodobka koowaad waxa waaye beeshu inay Allihii macbuudkahay ee abuurtay inay barido, Allihii abuurtay inay beeshu barido dhibaatooyin badan oo jira dartood. Maxaa yeeley haddii dhibaata kula kulanto, fafiruu ila Allaahi inii lakum nadiirun mayuun, Ilaahay xaggiis in loo cararo ayaa la rabaa. Ilaahay inay xaggiisa u jeesato alla barido kow waaye. Waxaa laba ah inay si degan oo xasilan, inay si degan oo xasilan ay u xisaabtanto oo maxuu ahayte ay isdejiso oo ay maxuu ahayte xushmayso nabadgelyada dalka.
Oo Hirshabeelle ayuu labada meeloodba beeshu waxay cabasho ka qabtaa ama ay dareensan tahay in ay jiraan dad mar walbaba u taagan cadaalad darro, sidbursi, xadgudub, awood sheegasho, anigaa qalinka haya, Anigaa codka anigaa leh, yacni ma taqaannaa wax qorista ama wax saxiixidda.
Intii ayada qusaysa inay xushmayso.
War qofka la yidhi soo qor ama adigaa yacni dhaqankii ugu sarreeya, adigaa imaan ah ama adigaa ugaasa, waxaa weye waa inuu cadaaladda sameeya.
Ugu dambeyn ayaa waxaa warbaahinta loo aqriyey war-saxaafadeed ay soo saareen waxgaradkii kulankaasi goobjoogga ahaa.
Ay ka soo horjeedaa sadbursiga joogtada ah ee beesha ee uu horkacayo sihayaha imaamka Imaam Maxamed Yuusuf. Beeshu waxay caddaynaysaa, waa lambarka labaad, beeshu waxay caddaynaysaa in aysan aqbali doonin sida loo qaybsaday xubnaha xildhibaanada ay qaybsadeen ugu soo aaday maamulka goboleedka Hirshabeelle, kaasoo ay ku salaysan sida la isula dhashay. Beeshu waxay ka codsanaysaa waxgaradka beelaha in lagu dhaqmo waxqaybsi ku salaysan wada dhalasho.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Kulan looga soo horjeeday maamul goboleedka Galmudug qaabka ay u maamuuseen soo gudbinta iyo habka waxqaybsiga aqalka sare ayaa waxaa lagu qabtay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Mahad Xasan Diin ayaa warkaasi ka soo diray Caabudwaaq.
Kulankan ay soo qabanqaabiyeen mid ka mid ah beelaha ka soo jeeda amaba dega waqooyiga gobol Galgaduud ayaa waxa ay kaga hadleen mowqifka ama hadafkooda ku aadan qaabka waxqaybta, gaar ahaan ka mid noqoshada xubnaha loo qorsheeyay aqalka sare ee dowladda Soomaaliya oo iminka qabanqaabadeeda iyo weliba howlaheeda ay ka socdaan degmada Cadaado oo ah xarunta kumeel gaarka ee maamulka Galmudug. Waana kuwan qaar ka mid ah xubnihii maanta kulankani qabtay oo isugu jira odayaal, salaadiin, cuqaal iyo sidoo kale dhallinyaro oo ayagu mowqifkooda ka hadlaya.
Galmudug waana ka baxnay, maamuladan hadda socdana waa nala ku dulmay. Haddeerna waxaan uga digaynaa ciddii isku dayda inay keento maamulka Galmudug Caabudwaaq, iyagaa ka mas-uula. Ma ogolin, shaqo kuma lihin. Caalamkao dhan baan ogeysiinaynaa, Soomaaliya oo dhan baan ogeysiinaynaa. Jira haddeerna si cad baan uga soo horjeesanay. Waxaasi wax ka jiraan ma ahayn. Aqalkii saraa dulan lagu qaybshay, xildhibaanada hadda waxa lagu sheegayaan cadaalad ku salaysnay, waa diidnay, waa ka soo horjeednaa.
Waxay si buuxda uga soo horjeesatay oo mug leh Galmudug, maamulka Galmudug, maamulkaas oon u adeegayn ummadda danteeda. Ood ogtihiin wax qaybtii hadda ka dhacday ee aqalkii sanadka in lagu qaybshay si sharci darra ah. Haddaan nahay beeshalaha dega waqooyiga Galgaduud, waxaanu diidnay maamulka Galmudug, deegaanada aan ka talinana ma imaan karo.
In annagu aanaa ka mid ahayn dadka Galmudug, baaqa annagaas wuxuu ku salaysan yahay in aan ka mid ahayn beelaha Galmudug.
Waxaan rabnaa haddii Ilaahay mo dadka ogeysiinaynaa oo caalimka ogeysiinaynaa oo carabka ku adkaynaynaa ciddii isku dayda inay timaaddo Caabudwaaq oo Galmudug ka socota, oo ciddii timaaddo soo raacdaana iyagaa mas-uulka ah.
Sidaasaanu ummadda Soomaaliyeed oo dhan ogeysiinayna.
Maalmihii u dambeeyey waxaa aada usoo kordhayay islamarkaana soo badanaya qayladhaantii cabashada ka soo yeeraysa beelaha ama dadka degan gobollada dhexe dalka Soomaaliya, islamarkaana hoos yimaada ama wax qaybta ku leh howlaha doorashooyinka iyo qabanqaabada ka socota degmada Cadaado. Mahad Xasan Diini, telefishinka caalamiga Universal, Caabudwaaq.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa kulan uu ka qayb galay isagoo ku sugan magaalada Laascaanood wuxuu ugu baaqay mas-uuliyiinta Somaliland in la soo daayo dad la sheegay in lagu qabtay deegaanada gobolka Sool. Maxamed Cismaan Cabdinuur ayaa warkaasi ka soo diray Laascaanood.
Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale xilli uu ka qaybgalayay munaasabad ka dhacaysay magaalada Laascanood ayuu xukuumadda Somaliland ugu baaqay in muwaadiniin u dhashay gobolka Sool oo dhowaantan ciidamada RRU-du ka qaadeen gudaha magaalada Laascanood, islamarkaasna ku xidhan xabsiyo ku yaala magaalada Hargeysa, in dib looga soo celiyo isla gudaha magaalada, maadaama ay ka jirto laamaha ammaanka iyo kuwa garsoorka gobolka Sool.
Waxaanu ku ballannay dadka wixii dembigana halkaa in la keeno oo lagu caddeeyo dadka hortooda, oo waxaa weeye aan la qarin, wixii aan dembi lahayna la sii daayo. Waxaa weeye tiibaanu sugaynaa. Waxaa weeye inagu mar aynu nidhaahno masaajidada ka kacno, nidhaahno qoryaheenna aan qaadano, ayagaa lagu laaya, iyo marka la yidhahdo cid baa laga qabtay aynu qaylin, horta labada isku heli mayno. Waxaa weeye waxaynu samaynaynaa inagu ninkii la qabto waa inaan dembigiisa noogu caddeeyaa.
Taasi waa waajibna saaran, laakiin nin la iska hayn karaa ma jiro. Haddii la keeni waayo wiilaga soo socda, dhammaan shacabka magaalada o dhan waa inay iyagu isu yimaadaan oo laga hadla oo laga mudaharaada. Waayo ballanta waxay halkaa inta la keeno in maxkamad lagu saaro, lagu caddeeyo, qofkii aan dembi lahayn halkaa uu ka baxo, kii dembilena waxay dembigiisana la tuso waxa uu galay.
Geestooda qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka magaalada Laascanood ayaa ku taageeray hadalka garaadka kasoo yeedhay, waxayna xukuumadda Somaliland ka codsadeen in maxaabiis ku xidhxidhan gudaha magaalada Hargeysa dib loogu soo celiyo xarun goboleeda Sool ee Laascanood, halkaasna lagu xukumo haddii wax lagu helo.
Nimanka Laascanood laga soo qaaday habeen madow baa lasoo qaaday, dhowr habeen baa lasoo qaaday. Laascaanoodna waxa jooga dowlad baa degan, NSS baa joogta, bilayskii baa jooga, waxaa jooga militarigii baa jooga. Waa la soo jeebeeyo, waa la soo qaaday, meela lama soo marin. Nimanka aada iyo aad baan uga xunay lasoo qaaday. Waa la istuumi karaa oo waa la qabtaa dadka, laakiin meel waliba wadday leedahay. Nimankaa waxaanu u tirinaynaa waddo qalloocan in lasoo mariyey. Nimankaas waxaanu jecel lahay idinkoo mahadsan, ninkii dembi lena dembigiisa ku qaada, kii aan dembi lahaynna xorriyaddiisa u soo celiye.
Oo gobolka Sool laga qaadayo oo Hargeysa lagu xidxidhayo. Marka xadhigga rag baa loo sameeyey oo xadhigga ma diidanin, hase ahaatee waa in xukuumaddu ay u gudbisaa maxkamad wixii dembi leh oo dalka iyo dadka dembi ka galay, de waajibaadkooda la marinaya. Taa raalli baanu ka nahay. Wixii aan dembi ka gelin dalka iyo dadka waa in xorriyaddooda loo sii daayaa.
Maxamed Cismaan Cabdinuur, TV-ga caalamiga Universal, Laascanood.
Xildhibaan Yuusuf Xayle Jimcaale oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, mar kalena doonaya in loo doorto xildhibaanada federaalka, ayaa waxa uu soo gaaray amaba u gaaray magaalada Cadaado, sida mar kale warbixintan uu kusoo diray oo Aadan.
Xildhibaan Yuusuf Xayle Jimcaale oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, haatan ah musharax xildhibaan federaal, ayaa maanta soo gaaray magaalada Cadaade ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Galmudug. Mudanahan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa garoonka ku soo dhoweeyey waxgarad, dhallinyaro, haween ku labisan calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo kan Galmudug iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Xildhibaanad Farxiyo Xasan Cali oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug iyo odayaal dhaqameed ka hadlay goobta ayaa sheegay in xildhibaanku uu qalmay in marka loo doorto xilka uu doonayo, maadaama uu u shaqeeyo bulshada Soomaaliyeed.
Soomaaliya meel uuna agoontooda iyo dadka tabaalaysan uuna wax siinin u kaalmaynin ma jirto. Aniga waxaan ka soo jeedaa degmada Ceelbuur. Dad badan oo agoon oo Ceelbuur degan oo wax u qabtay, dad agoon oo ka soo jeeda degmada Ceelbuur oo wax u qabtay, Galhareeri u qabtay, Ceeldheer u qabtay, Cigo u qabtay. Cadaadadan dad badan oo ku haya oo masaakiin oo waxaysan oo agoon oo aad u tabaalaysan. Waxaan leeyahay mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar tobanaadba waa nin u qalma inuu qabto xildhibaanka beeshan. Waa xildhibaan aan isleeyahay dadka wuu u tari karaa, inta usoo tarana way ogtahay. Dad jeclaysi iyo lacag la qaato waxay taree ma lahan. Qof walba waa in lagu qiimeeyo waxqabadkeeda sida ay tahay.
Xildhibaankeenna Yuusuf Xeele, ahna musharaxa hadda u taagan 2016-ka, aad ayaan u taageeraynaa, aad ayaan ugu faraxsannahay. Dhallinyaradeenna, odayaasheenna, culummadeenna, aqoon-yahankeenna, haweenkeenna, dhammaanba aad ayaan u taageersannahay.
Waxaan leeyahay xildhibaankeenna aad iyo aad baan u jecelnahay, mar saddexaad iyo weliba mar afaraad in uu noo qabto xilka uu ku soo laabto xildhibaannimadiisa, sababtoo ah waxtaradkiisa iyo waxqabadkiisa iyo maxaa beelwadkiisa aa si aad iyo aada noo qanciyey.
Xildhibaan Yuusuf Xayle Jimcaale oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, haatanna ah musharax xildhibaan federaal, ayaa sheegay in xilka uu hayo bulshada Soomaaliyeed uuna ugu adeego.
Waxaan ku faraxsanaa maanta inaan imaado deegaan doorashadeyda Galmudug. Waa deegaankaan ka soo jeedo oo kursigayga uu yaallo, waa deegaan doorashada Galmudug. Inaan soo gaaro waan ku faraxsanahay. Waxaan kaloo ku faraxsanahay inaan maanta musharax u taagan aqalka hoose ee baarlamaanka. Qodobka saddexaad aan ka hadlayo waxaa waaye, aniga ka Yuusuf ahaan siyaasadda sida loogu shaqaysto ma aqaan, laakiin sida shacabkayga aan ugu shaqeeya ayaan aqaanaa. Waxaan diyaar u ahay inaan shacabkayga adeego. Waxaan Diyaar u ahay inaan saacad walba iyo wakhti walba aan u gargaaro masaakiinta iyo dadka tacbaanka ah iyo agoonta, waana soo dhaweynaya intay soo dhaweysay. Waxaan si gaar ugu mahad celinaya maamulka Galmudug.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Shir looga hadlayay horumarinta waxbarashada degmada Buuhoodle iyo deegaanada hoos yimaada ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Buuhoodle. Shirkaasi waxaa sidoo kale shahaadooyin lagu guddoonsiiyey arday dhammaysatay culunta kombiyuutarka. Qadar Cawil Ismaaciil ayaa warkaasi ka soo diray Buuhoodle.
Kulanka oo ay ka soo qayb galeen dadweyne tiro badan oo isugu jira aqoon-yahano ka socday jaamacadaha Bariga Afrika iyo Golis ee Laascaanood iyo Buuhoodle, qurbajoog, madaxda maamulka Khaatumo iyo qaybaha bulshada ayaa diiradda lagu saaray laba ujeeddo oo midi tahay horumarinta waxbarashada deegaanka iyo shahaadasiinta arday baratay culunta kombiyuutarka oo ka baxay kulliyadda barashada culunta kombiyuutarka ee Sahal Software xarunteeda Buuhoodle. Ugu horeyn, madaxa jaamacadda Golis ee Laascaanood oo sidoo kale ah maamulaha guud ee Sahal Software, Injineer Maxamed Jaamac Sahal, ayaa dardaaran u jeediyey ardada qalin jabisay, dadka deegaankana ugu baaqay in waxbarashada ay taageeraan.
Wadamada horumaray oo dhan waxay wax ku wadaan waa tiknolojiyad. Teknolojiyaduna markaa innaga laftigeena marka waxaan u baahan nahay inaynu iska dhisno teknolojiyadda oo aynu baranno IT-ga. IT yaa u baahan? Waxaa u baahan qof kasta cilmigu doona ha bartay, IT ka maarin maayo. Sidaa darteed marka ardayda waxaan kula dardaarmaya oo ku xoojinayaa inaysan haddeer aysan odhan waan dhammaynay combyuutarkii oo aysan iska dhaqaaqine, inay yidhahdaan macallimiinta intay kusoo noqdaan iyo Sahal Software xaruntii maxaa noo dhiman oo aan talada saaran siinaysaa.
62 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal ayaa shahaadooyinka la guddoonsiiyey, kuwaasi oo bartay cilmiga kombiyuutarka, sida uu sheegayo hormuudka Sahal Software qaybteeda Buuhoodle, Bashiir Gaagaale.
Alxamdulilaah, waa markii labaad ay ka qalin jabiso arday dhan 62 arday oo kala ah 37 wiil iyo 15 hablood. Ardaydan oo kala qaadanaysa shahaadooyinka kale ah degree, waxaa lahay diploma 2 year iyo diploma one year.
Intaas kadib waxaa hadalka isaga dambeeyey aqoon-yahano, qurbajoog, waalidiin iyo mas-uuliyiin kale oo dhammaantood ku dheeraaday muhiimadda waxbarashada, waxaana hadalka soo xidhay madaxweynaha maamulka Khaatumo, Cali Khaliif Galaydh.
Arrintaasina maanta waa hirgashay, waynu arkaynaa sida loogu soo burqanayo. Horey waxaynu aragnay dad ka socda jaamacadda Nugaal oo inoo yimid, waxaynu aragnay macadka caafimaadka ee Sool oo yimi oo soconaya, waxaynu aragnay jaamacaddii Golis oo soconaysa, waxaynu arki doonaa aqoon-yahan badan oo kale oo soo burqanaya. Aad iyo aad bay arrintaasi noo farax gelinaysaa. Waxaan noo aragnaa inaan gaadhnay himiladii iyo yoolkii aanu lahayn.
Iminka waxaan leedahay dee hadda waaba fudaadsado, qalab baaba lagu baranayaa wax ku hagaya. Marka waxaanu leenahay, war nin walba waa soo gaabinayaaye, ka soo bax tacliinta.
Waa idin wada salaamayaa. Waxaan si gaara u salaamayaa kuna hambalyaynayaa ardada ka qalin jabisay maxadkan Sahal. Waxaan idin leeyahay, bilow baad joogtaan, bilow baad joogtaan. Arrinta tan IT-ga, war meeshay hadda marayso, haddaad 10, 20 sano oo dambe wadaan, meel lasoo afjaraya maaha. Sababta ugu weynna waxa weeye wixii baaba isbeddelaya oo marba wax cusub oo hor leh yaa imanaya.
Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Buuhoodle.
Magaalada Nairobi, caasimada dalkaasi Kenya, waxaa ka furmay toddobaadka hidaha iyo dhaqanka Soomaalida, kaasoo ay ka qayb galeen danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalkaasi Kenya iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalkaasi Kenya. Xasan Sheekh Cumar ayaa warkaasi ka soo diray Nairobi.
Toddobaadka hidaha iyo dhaqanka Soomaalida oo ka furmay tiyaatarka qaranka Kenya ee magaalada Nairobi ayaa waxaa ka soo qayb galay danjiraha dowladda Soomaaliya ee dalkani Kenya, Jamaal Maxamed Xasan, xildhibaanka degmada Kaamakuunji Yuusuf Xasan Cabdi, abwaaniin, fanaaniin, siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Xarunta ay ka dhacaysay munaasabadda waxaa lagu soo bandhigay agabka kala duwan ee dhaqanka Soomaalida, sida cuntooyin, aqal Soomaali iyo waxyaabo kale oo lagu muujinayo dhaqanka Soomaalida u gaarka ah. Waxaana qaar ka mid a dadkii halkaasi ka hadlay ay sheegeen in waxyaabahani ay muhiim u yihiin in loo soo bandhigo bulshada Soomaaliyeed ee danaynaya dhaqanka iyo dadka ajaanibta ee ka soo qayb galay munaasabadda.
Kani waa harar isku joog ah oo maadh ah.
Maadh weeyaan, waa harar isku joog ah oo waad aragtaa. Kani waa kaakiisii, isaguna waa hohob. Kani waa dhil caruuro, waa dhiisha caanaha lagu shubo. Se waxa waa dhiisha kaydka ah ee naagta fiican ee gaaridihii ay ugu dhigta ninkeeda caanaha.
Waxaan soo bandhigayaa maansooyin fara badan oo kala duwan runtii oo masraxa aan ka sheegi doono, sheekooyin, waxyaabo fara badan oo kala duwan. Saa iga muuqata labiska Soomaaliyeed iga muuqdaa, aniga oo wado agabkii Soomaalida ay ku dhaqmi jirtay, hadduu ahaa ameeladii, hadday ahaayeen sheekooyinkii, hadday ahaayeen maxaa la dhihi jiray, saababkii haamihii wataan, gambaradii, qudkii, agabkii Soomaaliya ay ku dhaqmi jirto oo dhan.
Danjire Jamaal Maxamed Xasan iyo Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi ayaa iyaguna bogaadiyey bandhigga dhaqanka, waxaana ay sheegeen in muhiim ay tahay in qof waliba oo Soomaali ah uu qaybtiisa ka qaato ilaalinta dhaqanka Soomaalida meel kasta oo uu joogo.
Aan rabnaa dadka inaan tusin dhaqankeena, hidaheena iyo dadka Soomaaliyeed taariikhdooda in la arko. Saad aragtaan, dhaqan Soomaaliya oo iga dambeeya, haamihii dhaqanka Soomaaliya oo kuhalkaa yaal, dharkii carruurta u labisan aragteen. Marka maalmahan waxay noqonaya maalmo ku saabsan si dadka loo tusi lahaa dhaqanka iyo hidaha Soomaaliyeed. Marka dhammaan miidiyaha Soomaaliya waxaan ka codsanaya inay arrintan ay la socdaan, dadka Soomaaliyeed gaarsiiyaan, ay noqoto arrin runtii Soomaalida ay ku faanto. Soomaalidu inta badan siyaasad iyo arrimo kale ayaa dadka qaarkood ku mashquulsan yihiin, laakiin waxyaalaha asaasigaas dhaqanka iyo uu ka mid yahay afka iyo hidaha Soomaaliyeed iyo taariikhdeenna, waxaan u baahnaa inaanay ilaawin.
Waa markii labaad ee xafladda noocan oo kaleeta ah, bandhigga noocan oo kaleeta lagu dhigo. Aad baan ugu faraxsanaya inaan ka qayb galo. Aniguna waxaan halkan ku xusay taariikhda hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida. Waxaan ka hadlay oo nidhi Soomaalidu inaanay marti ku ahayn magaalada. 1906dii, muddo 110 sano laga joogo, ayaa Soomaalidii ugu horreysay ay tuulo ka dhisteen magaalada Nairobi.
Inkastoo halkan lagu soo bandhigay waxyaabo badan oo dhaqanka Soomaalida muujinayo, haddana waxaa jira in dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan da'yarta, ay baahi u qabaan in la baro dhaqankoodu waxa uu yahay. Xasan Sheekh Cumar, Universal TV, Nairobi.
Shirka baarlamaanada Afrika iyo Carabta ayaa waxa uu ka furmay magaalada Sharmashiikh ee dalkaasi Masar, waxaana looga hadlayey iskaashiga baarlamaanada ee Carabta iyo Afrika. Caydaruus Cabdi ayaa warkaasi inoo haya.
Shirka baarlamaanada Afrika oo lagu qaban jiray magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika ayaa sanadkan lagu qabtay magaalada Sharmashiikh ee dalka Masar, waxaana kulmay baarlamaanada Carabta iyo baarlamaanka Afrika. Shirka ayaa looga hadlayay arrimo dhowr ah oo quseeya qaaradan Afrika iyo iskaashiga labada dhinac ee qaaradda Afrika iyo baarlamaanada Carabta. Ujeedooyinka ugu muhiimsan ee shirkan looga hadlay ayaa ka mid ah sidii loo heli lahaa xiriir midaysan oo ay yeeshaan baarlamaanka Afrika iyo baarlamaanka Carabta. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalaxa oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya uga mid ah Jaamacadda Carabta oo ka qayb galay shirkan iskaashiga oo kulanka kadib ka hadlay ayaa sheegay inay muhiim tahay in baarlamaanada Carabta iyo Afrika ay yeeshaan xiriir, islamarkaasna ay ka wada hadlaan waxyaabaha quseeya labada dhinac.
Umuuraha quseeya dunida Carabta iyo Afrikaba wuxuu ahaa mid runtii ka turjumaya sida adduunyada ay doonayso inay iskaga kaashato, isla markaana gacan maaragtay mug leh iskaga siiso waxyaabaha taagan ee baryahan dambe caalamka ku soo kordhay oo aad moodid inay taabatay dal weliba ee dunida ku nool, haba u badnaatee amni darrada iyo deganaansha.
Shirkan baarlamaanada Afrika iyo Carabta ee ka socda magaalada Sharmashiikh ayaa inta uu socday waxaa ka hadlay gudoomiyaha baarlamaanka Afrika, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Afrika iyo xubno ka socday wadamada Suudaan, Jabuuti, Kenya iyo Soomaaliya, waxayna inta badani ka hadleen cunaqabateynta saaran dalka Suudaan, waxayna ballan qaadeen inay garab istaagi doonaan waddan walba oo qaaradan Afrika ku yaala.
Dalka Suudaan aad baan ilaaqaad fiican u leenahay. Waxaa taa mudnaan aan kuu sheegayaa in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle markii doorashada uu kusoo baxay sanadkan bishii May in lagu soo casuumay madaxweynaha Suudaan uu noo yimday waddankeenna, oo taasna ay farxad weyn ay noo ahayd. Maxaase ka dambeeyey in canaan adduunka reer Yurub ay u soo jeediyeen Jabuuti, ay ku hadidayaan maxaad u qaban weydeen oo u xidhi weydeen madaxweyne Suudaan oo noo ahaa annaka casuum nin aan anaku waddankayaga xafladda nagu yimiday. Taasi waxay tusaysaa in waddan kastaba La doonaya argagixiso in la geliyo.
The United States and other Western countries have used the war on terror to undermine many developing countries. It's also a reflection of our own weaknesses as countries, particularly in Africa.
Xildhibaan Axmed Cabdiraxmaan oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka Soomaaliya uga qayb gala baarlamaanka Carabta ayaa isna ka hadlay shirkan waxyaabaha muhiimadda gooniga uu u leeyahay.
Waxaa hadda ka socday oo aan kasoo dareeray oo kusoo dhammaaday shir laba geesood ahaa oo ay isugu yimaadeen baarlamaanka Afrika iyo baarlamaanka Carabta oo daba socday kii shalayto madaxweynaha Masar uu furay. Run ahaantii waxaa khudbado ka jeediyey African Ban ninkii madaxweynaha ka ahaa ama gudoomiyihii baarlamaanka Afrika iyo kii baarlamaanka Carabta. Waxaa kaloo isna khudbad ka jeediyey ra-iisul wasaaraha dalka Masar. Waxaa khudbad ka jeediyey isaguna ninka secretariada u ah ama xogayaha guud ee baarlamaanada adduunka oo isaguna ka socday. Dhammaanna xubno ka tirsan way jireen. Waa uun isu soo dhowaansho laga wado waxaa loo yaqaana bucdi shacbi ama isoo dhowaanshaha dadka dadyowga adduunka oo laga bilaabaya siday isugu xigxigaan. Arrintaasaanu hadda aan ka soo baxay.
Kale madaxdii ka hadashay shirka baarlamaanka Afrika ee Carabta ee ka socda magaalada Sharmashiikh ayaa waxaa ka mid ah wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta ee dalka Suudaan, Mahdi Ibraahim, wuxuuna ka hadlay dhibaatada ay Suudaan ka dhaxashay cunaqabateynta ay saareen wadamada reer galbeedka. Cidros Cabdi Xasan, TV-ga caalamiga Universal, wararka baarlamaanka Afrika, Sharmasheekh.
Intaas ayaan daawadayaal waxaan kusoo gabagabeynaynaa warkeena oo idinkaga imaanayay telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Talwaayana waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga, haddii Allah awood la ogolaado, aan daawadayaal mar kale ku kulmi doono, aniga iyo intii igala qayb qaadataba waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.